Maamulaha kasamka Berbera Cali Axmed Bulbul ayaa sheegay in howlaha kasamka Berbera ay si fiican u socdaan kadib markii laisla afgartay in ganacsatada lagu leeyahay cashuurta macaashka ay ku baaqatay sanadkii 2008 ay cashuurtaasi ay iska soo shubaan 30-ka maalmood ee lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Maamulaha kasamku waxa uu sheegay in cashuurta lagu leeyahay ganacsatadu ay gaarayso ilaa iyo $1 milyan.
Waxay muddada Ramadaanta 30-ka cisho gudahood inay dadku lacagta iskaga bixiyaan macaashka lagu leeyahay ee ka baaqday 2008 under collection. Sidaan idiin soo sheegay, dhowr ganacsato ayaa durba bixiyey, waxaana filayaa inta kale na inay bixin doonto. Qofku wixii aan lagu lahayn uu ka ashkatoon karaa, haddii xaq buu leeyahay inuu ka ashkatoodo.
Maamulaha kasamka Berbera Cali Axmed Bulbul mar la weydiiyey meel waxaa ka jira warar sheegaya in tiro ka mid a shaqaalaha kasamka Berbera shaqada laga eriyay ayaa waxa uu sheegay maamuluhu inaanay jirin tiro shaqaale ah oo shaqada laga eriyay, balse waxaa jira buu yidhi shaqaale laga fadhiisiiyey shaqada oo ay ku socoto hawl baaritaan oo la socota waajibaadkooda shaqo.
La eriyey ma jiro, si xun baa lagugu sheegay. Wax la eriyey ma jiro, waa shaqo joojin. Shaqo joojin weeye. Shaqo joojintuna waxa weeyaan maaha eri. Shaqadii ubaa inta kiiskiisii la baarayo laga joojiyo.
Compulsory leave baa fasax khasabaa la siiyey miyaa?
Maya, waa shaqo joojin baa la yidhahdaa.
Cabdisalaan Xariir, Berbera.